Wasiire ayaa tahriibo, agaasimayaalaha tahriibo, xilalka dowladda iyo xafiisyada dowladda iyo xataa dadka successfulka ah ee private sectorka ku jiro, ayaga dhan way rajeynayaan inay dalka ka tagaan. Marka aragtida marka tahriibka waa dhibaato keliya in la dhaho, ani wax oo sax moo arki. Hadda sessionkan intaa imaanin ka hor waxaa fiifiirinayay Somali diaspora, dadka qurba joogta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa 10% ilaa 14 inay populationkeena ka yihiin, oo 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ka badan ay qurbaha ku nool yihiin. 2013-kii dowladda Soomaaliya waxay adopt garaysay siyaasadda qurba joogta Soomaaliyeed. Saakay ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu furay xarunta departmentiga oo qurba joogta oo wasaaradda arrimaha dibadda loo dhisay. Qurba joogta dalka waxay kusoo celiyaan lacag oo u dhexeyso 1.3 bilyan ilaa 2.4 bilyan lacag ah ay sanadkii kusoo celiyaan. 40% qoysaska Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin lacago oo xawaalado oo dadka qurba joogta usoo diraan. Anaga marka dalkan maxaa uga baxnaa? Waxaa aragnaa, ana hadda maanta waxaa aqaanaa arday oo shirar caalami ah oo technology ku saabsan inta apply gareeyeen ee ku adag tahay inay tagaan, oo social media inta imaada ka cabanayo. Institutiono dowladda u fududeynaya ma jiraan, kuwo bulshareedoo u fududeynaya ma jiraan. Adig marka dalkan naftaada isdhis oo wax u qabo oo waxtar marka aa isdhehdid, dalkaaga wuu ku fail gareynaa, macnaha asaa ku jebinayo, asaa ku fashilinayo. Qisada Cumar Cartan oo qiso oo international noqotay, taas sawir ka mid a sawiradaas waaye. Dad oo aa waxba barinin, illiterate ee 24 saac waxbarashada caayo, ku xadgudbo, naftooda aa wax u qabanin, shirkadaheena gaarka iyo systemkeena dooliga ah oo promote gareeya si oo u fail gareeyo dhalinyarta oo kartida leh oo waxbartay oo naftooda u dadaalay. Maxaa rabaa marka meesha inaa dhaho? Qodobka aan raba inaa dhaho waxaa waaye tahriibka like indhaha lagu fiirinayo oo waa dhibaatee ama jawaabaha laga bixinayo waa shaqa la'aante. Horta shaqa la'aan inay ahayn waa caddahaba, oo dadkii shaqada haystay ugu sharafta badnaa aabaxooyo. Sidoo kale ninkan oo raggan Donald Trump iyo dadka lamidka eh iyo dadkan oo xagjirka eh oo muslim naceebka, muhaajir naceebka zaa'id oo anaga Soomaalideena si aan loo beegsanin ee noo beegsadeen, wax oo iska normal ma ahan madaxweynaha Mareykanka in uu 50 jeer, 60 jeer ka badan sanad ka yar oo microphone ku qaataba dad Soomaaliya uu caayo, Jarmalka ayna soo caayaan. Laakiin dadka oo nacab muslimiinta iyo muhaajiriinta, codkooda oo Soomaalida nacab zaa'id oo u sarreeya. Shakhsiyaadka oo Soomaalida ee successfulka ah ee diasporada jooga oo Ilhaan Cumar u horeysane, waxaa dhihi karaa wayna fail gareeyeen, oo meesha ay like anaga duufaantaas ay naga leexi lahaayeen way noo horkaceen. Qofka Soomaaligana madax adeegiisa ayaa wax walbo ka burburinayo.